Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida hore. Hore dalka Maraykanka Donald Trumpna weerar culus ayaa lagu qaaday isagoo khudbad ka jeedinaya Pennsylvania uu qof weeraray. Rasaas ayay maqleen kooxda Secret Service-ka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu dhaawac kasoo gaadhay dhegta. Wararka ayaa xaqiijinaya in Donald Trump cusbitaalka loola cararay, laakiin wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya haatan in laga soo saaray. Siday wararku haatan ay sheegayaan, Donald Trump waa dadka weeraray. Tafaasiil dheeraada dowladdu waa diiday inay ka bixiso, laakiin waxay ku tooqday kooxda loo yaqaano Secret Service-ku in ay iska caabisay weerar qaarajin ah. Waa 14-kii bishii Luuliyo, waa 2024 sanadku. Wararka wacaalaha iyo tirbeelku ma kala dhacaan, islamarkaana waa faray kama qodmaane. Aan sheego horta mid iyo labo. Dabashana qiimaha leh, Elon Musk ayaa waxaa la sheegay in ay wadamada European Unionka ay usoo direen in bartiisa X ee horey laakiinse loogu yaqaanay Twitter ay ku xadgudubtay waxaa loogu yeeray sharciga European Union Online Content Law, kaasoo ah mid gebi ahaanba ay sheegeen inuu dhibaato aada u xoogan keenay. The European Commissionka waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba 27-ka dal oo dhan ay ku dhawaaqeen in tallaabadan ay tahay mid khalada, kadib markay sheegeen in sharcigooda loo yaqaano the United Union of Digital Service, sidoo kale waxaa loo soo gaabiyaaba DSA, oo loola jeedo Digital Services Act, oo ay sheegeen in aada loogu gudbay, taasoo ay sheegeen in gebi ahaanba nidaamka dhinaca tigta iyo bahaashan uu saaray ee bluega ah iyo calaamadu ay tahay xadgudub aada iyo aada u weyn. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in lagaga faa'iidaystay, si xunna loo isticmaalay qoraalada ay soo dirayaan barta Twitterka. Kuwo kalena waxaa la sheegay iyadoo oo la marayo blue checkmark. Waxaa goorsii horeysay loo sheegay in qof kasta oo blue checkmark isticmaala uusan heli doonin ama aysan soo gaari doonin in haddaba wax lagu dul xayeysiiyo, oo xayeysiiska ayaa meesha laga saaray. Ogobeytan waxay u egtay hadeerto inay ka gudubtay baa layidhi, oo ay taa xadgudub aada u weyn ay samaysay. Terry Prinon ayaa goorsii horeysay oo kamid ah guddiga arrintaasi qaabilsan ee DSA waxay ku tilmaantay inay noqon doonto tallaabooyin gebi ahaanba gardarooyin ah iyo khaladaad waaweyn oo la galay dhinaca masiiriga. Cimraan Khan ayaa hadeerto xisbigiisii, waa tii xisbiga horta Cimraan Khan doorashadii lagaga shubtay, xildhibaanadii ugu badnaana waa tii laga dhacay. Hadeerto maxkamadda ayaa sheegtay in 13 xildhibaan oo muran ka taagnaa, si weynna loo doondoonayay cidda go-aanka iska leh, sideed ka mid ayaa loo xukumay, inkastoo la aaminsan yahay 20 hore, 28 hore looga dhacay. 28 lagu daray sideed waa 36. 36 waxaad ku dartaa 93 hore uu haystay, ku dhowaad 150 cod ayuu helay ka badan. Xisbiga ugu weyn ayuu weli sidan ku yahay. Haddana waxaa la sheegay in militarigu ay ku shubteen. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay in 13-kii kursi ee laala oo horey aan loo dhaarin hadeerto sideed ka mida loo dhaari doono, iyadoo shanta kalena sheegtay in ay gebi ahaanba ay noqon doonto, ayay yidhaahdeen, mid loogu daro, inkastoo la aaminsan in weli shan loo sii gogay, 20 horena iyo sideed horena ay ka maqan yihiin. Si kastaba ha noqotee, goorsii horeysay ayaa guddiga loo yaqaano Sunni Itixaad Council ee loo soo gaabiyay SIC ayaa sheegay inay ururka ay u arkaan mid la gacanta goleeyey oo iyagu ay u xareeyeen dacwadda. Ururka PTI ayaa goorsii horeysay laga diiday dhowr jeer inay dacwadda xareeyaan, laakiin urur kale ayaa xareystay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan haatan in uu 101 cod uu yeelan doono xisbiga PTI ee Bakistan. Dhowaan ayaa waxay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka in gebi ahaanba sababta uu u xidhan yahay ra-iisul wasaaraha hore ee wadankaasi ay tahay, ay yidhaahdeen, wax aan la kasaynin oo gardarro ah iyo weliba dembiyo aan lagu haynin oo idilkoodba lagu tilmaamay inay yihiin xadgudub aada u weyn. Qaar ka mid ah xubnaha dhaqaalaha u haya madaxweynaha dalka Maraykanka ee loolanka dhinaca doorashada ku jira ayaa waxay sheegeen kuna dhawaaqeen in la luminayo lacagtii ugu badnayd oo dad badani ay lacagta dhuminayaan inay bixiyaan, gaar ahaan dadka loo yaqaano dadka deeqbixiyaasha ee xisbiga, haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sii wado, baa la yidhi, inuu sii yahay qofka isagu hardamaya. Cadaadiska kusii badanaya ayay kamid tahay Joe Biden. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 90 milyan oo dollar oo lacaga oo xisbigu heli lahaa ay dad ka ceshiimaysteen, kadib markay sheegeen inaysan ku kalsoonayn in madaxweynahani uu noqon karo mid Maraykanka ku habboon. Dadka adduunka oo dhan ayay tani waxay markii u horeysay, inkasta oo warbaahintu ay aada u buunbuunisay kana jirsatay, haddana dadkii caadiga ahaa markii loo sheegay madaxweynahoodu inuusan ku filayn talada dalka, waxa ay door bideen oo xisbigoodii iyo ciddii ay taageersanaayeen ka door bideen dalkooda hooyo. Taasina kamaysan reebin inay dadka aada u jecel yihiin. Waxyaalaha layaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah xisbi warqad ay soo qoreen Hollywoodka. Hollywoodka ayaa warqad ay soo qoreen waxa ay ku tilmaameen in madaxweynaha dalka Maraykanka ay jecel yihiin, laakiinse ay ka jecel yihiin dalkiisa. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, waa ku jecel, warqadan ayaa loo soo qoray, laakiinse waxaan kaasi jecel lahaa waddankeena hooyo. Sidaa daraaddeedna waxaan rabnaa haddii aadan wadankii meel fiican gee karin, maadaama aadan isku filayn sida la sheegayo, inaan ama noo caddayso warkaa ama aad ka hadho," ayay yidhahdeen. Arrinta tan ayaa muujinaysa iyadoo wadamada qarbigu waxyaalaha ay dadka kaga horumareen intooda.
Badan ay tahay inay wadankooda ka horeysiyaan qofka, taasoo marar badan muhiimad khaasa yeelata. Laakiinse iska daa in ay dadka taageersan qof Soomaaliya oo qabiil ku taageersan qofka dhaliilaane, xataa in loo sheego in qofkii khalad sameeyey oo dalkii xadgudub ku sameynayo, wadankiina uu halis ku yahay, kana mid yahay halisaha bedelka xalka, ayaadan ka dhaadhici karin oo aadan gebi ahaanba aadan u sheegi karayn. Waxayna kula soo doonanayaan arrimo aad iyo aad u liita, waana arrimaha Soomaalida gebi ahaanba inay dunida saas dal saas ka noqdaa ma jiro. Waxaa ka dhiga sabab baa ka dhigta. Dadna ilaa isbedelaan Ilaahay ma bedelo. Soomaalidu ilaa ay ka gudubto oo u gudubto qofka inuu qofka ugu dhow yiraahdo adigu wadanka ma xukumi kartid, wadanka halis baad ku tahay, wadanka ma noqon kartid madaxweyne fiican. Heerka ilaa aynu gaadhno oo dadkan ay la simanno, wadan ma dhisan karno. Marka bilmacnaa kalima ma dhisan karno wadan marka lasoo koobo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadankaasi Iran ee cusub ee la doortay, Mascuud Pezeshkian, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu gebi ahaanba uu albaabada u furay waxa uu ugu yeedhay jawi siyaasadeed oo cusub, kaasoo gebi ahaanba uu si horle usii wadi doono siyaasadii tii ka horeysay mid kasii daran, isagoo sameeyey qoraaladii ugu badnaa. Ninkan ayaa waxa uu la soo banbaxay inuu yahay madaxweynihii ugu qoraalada badnaa ee indhaweyta qabsada wadankan, wuxuuna go'aansaday inuu majaladaha dhinaca siyaasadda ee adduunka oo dhan uu wax ku kala qoro. Wuxuu ugu horreysiiyey majalada Alcarabi Aljadiid, taasoo uu luqadda Carabiga ku qoray. Hadeertana waxa uu qorayaa maqaalkiisii labaad. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu diray 40 markaasi fariimood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo warwareyn, sidoo kalena ay soo gaadheen 40 jawaabood oo markaasi xidhiidho wadamada dibadda ah. Tan ayuu ku tilmaamay inay muujinayso inuu isagu mar walba rabo ballaarinta siyaasadda dalkiisa gebi ahaanba wadanka. Waxaynu gaarsiin doonaa arrin aada u weyn. Wuxuu aada u ammaanay wadamada uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa muhiimka iyo kuwa caalam islaami. Marka lasoo koobo, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay soo waceen hogaamiyaasha ugu tutu dhoweyn dunida oo dhan, gaar ahaan kuwa caalam islaami iyo kuwa kale ee bariga: Ruushka, Shiinaha, Kuwait, isku tagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Baxrain, Bangladesh, Bakistan, Jordan, Egypt, Suuriya, Algeria, Turkiya, Mauritania, Azerbaijan, Armenia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Tajikistan, Belarus, Georgia, Cuba, Bolivia, Venezuela, Nicaragua, Ethiopia, South Africa, Seychelles, India, Maldives, wadanka Turkiga iyo wadanka la yiraahdo Serbia, Croatia, Turkmenistan, Japan, wadanka la yiraahdo Indonesia, Malaysia, Thailand, South Korea, North Korea iyo weliba dalal kale oo tirbeela. Dhammaantood waxay noqdeen kuwa ay fariimo iyo weliba hambalyooyin isdhaafsadeen. Tan ayuu ku tilmaamay inay wadankiisa ay ka dhigi doonto, ayuu yidhi, mid muhiimad leh. Wuxuu sheegay in wadanku uu gebi ahaanba wadamada reer galbeedka uu gebi ahaanba ka wareegi karo haddii uu wadamada kale hoosta gashto oo uu dhinaca siyaasadda ka dhigo ka rog oo laba sar. Wadamada caalamka islaami iyadoo sheegay in badankoodu ay waceen oo ay la xidhiidheen, oo ay ku jiraan wadamada Sacuudi Arabia, kuwa kale Khaliijka oo ay ka timid tahay Cumaan, oo ay ku jirto wadamada Rabat iyo kuwo kale. Haddana waxaa la yaabaa in Soomaaliya ilaa iyo hadeerto ay arrintan la sheegay inaysan ka qayb qaadan. Waxaana wararku ay sheegayeen in Soomaaliya xukuumaddan maanta jirta ay ka diiday Iiraan, baa layidhi, in ay gebi ahaanba soo dhaweyso. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dowladda dalka Soomaaliya markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo diray dalka Ciraaq erg ahaan ay u dirsadeen inay Iiraan cilaaqaadkii rabaan inay kasoo ceshadaan. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ahaa qofkii cilaaqaadka gooyey 2016-kii, uu uga jawaabo waxa Iiraan ku samaysay Soomaaliya. Haddii uu u sheego hal dan ay Soomaaliya ka xumaysay Iiraanna, Iiraan ay aqbali doonto in xiriirka dib loo soo celiyo. Laakiinse hadeerta Iiraan ayaa sheegtay inaysan ka aqbali karin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi. Taasina waxay keentay inay dowladda Soomaaliya hadeerto ay Ciraaq oo cilaaqaad wanaagsan ay la leeyihiin Soomaaliya ay weydiisato inay u kala gar qaado. Waxaana la sheegay in qaar kamid a wadaado Shiicaha oo la kulmay uu u hoyday ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu u sheegay inay erge ka yihiin dowladda dalkaasi Iiraan, inay uga ergeeyaan inay albaabada ka furto. Soomaaliya ayaa sheegtay inay ugu hiilinayso Sacuudiga 2016-kii kadib markii dad cadhaysan ay u daateen safaaradii Sacuudiga uu ku lahaa magaalada Tehraan, balse waxay dowladda dalkaasi ku andacoonaysaa inaysan iyadu waxba Soomaaliya ku subin. Gaanka gaar dunida dabashana qiimaha leh, tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee dhacdooyinka caalamka.